Xanuunka thyroidka markaan u imaano, doctore, xanuunkan muxuu yahay, meequuna u kala qaybsamaa?
Thyroidka waxaa la yidhaahdo 95% waa dhaxal, 5% jira oo asagana new ah oo qofka ku cusub iska imaan kara. Hormone problem weeyaan. Meel wuxuu ka yimaadaa pituitary gland la yidhaahdo oo maskaxda ku yaalla. Meeshaasuu ka soo baxaa markasto. Weliba wuxuu bilaabanayaa uurka caloosha markaad gasho ayuu bilaabanayaa ilaa aad ka soo korto. Markaad baaliqdo wuxuu shaqo ku leeyahay galmada, wuxuu shaqo ku leeyahay shahwada, wuxuu shaqo ku leeyahay xiniyaha, meeshaas oo dhan buu shaqo ku leeyahay. Qofka dumarkana haddee ogxaanta iyo adduunkaas oo dhan iyo caado wareer iyo balaayo ku ridaya. Kaas ayaa ma taqaannaa runtii problemka lagu garan karo waxa weeyaan haddii kaas lagaa baaro, laakiin dhibaatadiisu way fara badan tahay. Qofka markuu thyroid qabo xanaaq fara badan buu leeyahay, aada u fara badan. Weliba thyroidka oo u kala baxa saddex nooc: kan sareeya, kan dhexe hooseeya iyo kan soo burada soo buurata. Annaga sida Soomaaliya nahayo lamaba ogeynba waagii hore, waa loo baabi'i jiray, waa loo dhiman jiray, waa lagu dhafaadi jiray, laakiin cid ogeyd ma jiro, lamaba baari jirinba, mana oqooninba. Xataa adiga awowahay iyada waxay u dhinteen ma garanaysid. Marka saas annaga markii hore mala baari jirin, laakiin hadda sida loo ogaaday waa la ogaaday. Soomaali fara badan ayaa laga helay, aad u fara badan.
Sidaad sheegtay xanuunkan, doctore, waxaa tiri saddex nooc ayuu u kala qaybsamaa. Noocee ugu khatar badan markii saddexda nooc loo eego?
Kan sareeya markuu qofka qabo ayaa ugu daran, xanaaqiisa badan, weliba waxa waaye aggressive, waa nin dagaalamaya. Kaas hormoonkaasaa ka qaldan, waa la hubaa. Kow, waxaa kaloo keeni kara xanaaqaas faraha badan haddii aad kusoo kortay ciil. Ciil haddii aad kusoo korto, lagu ciilay aday markaad yareyd, markasta hooyo iyo aabba iyo walaalo iyo markay ku ciilayaan oo aad kusoo korto na waa keenaa xanaaqaas faraha badan oo aad dagaal maaragtay diyaar u tahay, hataa aad ku dhimanayso.
Midka dhacsan markuu yahay, calaamadaha uu ku garan kara maxay tahay?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ka sareeya haddii aad qabto xanaaqaas faraha badan iyo balaa kugu shaqaysanaysa maalinkaas oo dhan, orod baad ku jirtaa, fariisan maysid, mana daalaysid, cuntaad cunaysaa aan caadi ahayn, mana cayilaysid. Taasaa lagu gartaa horta.
Kan sarreeya.
Kan sareeya. Kan hooseeya waxaa lagu gartaa bakeeriga aad shaaha ku cabto ma qaadi kartid, culays fara badan, hurda fara badan, madaxa haddii laga garaaco dhaqaaqi maysid, adiga waa qof nool aan dhiman baata. Iska mataqaan bakeerigaaga iska daa, caruurtaada inaad cunta siisato iska daaya, adaanba kacayn, sariir iyo fadhi iyo adanka kacayn. Waa kan hooseeya ayaa lagu yaqaanaa. Goiterkan hadda dhuuntaa soo baranaysa, ceejis iyo balaayo iyo waxaasaa dareemaysaa iyo xabeeb iyo.
Dumarka qaba thyroidka nooc ka mida ma qaadi karaan uur?
Mayalbo, saddexdaba. Kan la yidhahdo sareeyaha oo loo yaqaano afqalaadka hyperthyroidism, kan hooseeya hypothyroidism iyo goiter midka la yidhahdo, saddexdaba haddii dhibaato aad ka qabtid, uurka sida lagu qaado waa dhibaato. Markii ogxaantii sidii la rabay u qabsan mayso ilmihii, mana u korayso.
Maxaa la gudboon qofka qaba thyroidka haddii dhakhtar intuu la xiriiro oo daawooyin uu qoro? Maxaase laga doonayaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa laga doonaya wax badan maaha. Midda ugu muhiimsan waxaa waye dawadeeda inay si fiican u qaadato. Saddexdii wiig, afartii wiigna marka ayaamaha hore inay iska fiiriso wixii isbeddel. Waxaa la rabaa marka kow haddii lagugu bilaabo 25 ama 50 ama 75 ama 100 milligram haddii lagugu bilaabo, waxaa la rabaa hoos in loo dejiyo markaad isbeddel aad hesho oo wixii ay kaa yaraadaan. Ugu dambeyn 25 ayaa la rabaa inuu kusoo haro. Waa muhiim. Kan kale ee sareeya hadduu yahayna, maaragtay, waxaa la rabaa 10 milligram in lagugu bilaabo, 7.5, 5, 2.5 in lagugu dhaafo marka ugu dambeysa. Marka waxaa muhiim ah oo ayada la gudboon inay ogaato daawadeeda toos inay u qaadato. Salaada subax markay dukatana daawada ay qaadato, maaha quraac iyo marka la quraacdo iyo maahan, salaada subax ayaa la rabaa in la qaato maalin walba.